بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ilabaro Institute, Bill of Quantity Preparation Lesson 1. Maanta lessonkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr terms ay muhiim tahay haddii aad koorsadan baranayso inaad wax ka warhayso, yani ama ka garanayso. Okay, bill of quantity muxuu yahay? Marka BOQ waa abbreviation loo soo gaabsaday bill of quantity. B-du bill bay u taagan tahay, O-du of quantity, Q-duna quantity u taagan tahay. Okay, saan usii, maxaan dhahay, usii wadano erayadan kalena iyagana waan qeexi doonaa: specification, quantity, take off sheet ama take off measurement, surveyor, quantity surveying waxay ka dhigan yihiin. Saan usii wadano, ereyga ugu horeeya qeexi doona wuxuu noqon doonaa bill of quantity. Maxay ka dhigan tahay? Marka documentigan qeexitaankan markaan akhrino, waxaan arki doonaa document bill of quantity oo diyaarsan, qaabka u diyaarsan yahay iyo, maxaan dhahay, waxaan sii arki doonaa shaqada inagu qaban doono koorsada intaan ku guda jirno waxa ay tahay. Okay, bill of quantity buu ku leeyahay is a document prepared by quantity surveyor. Waa document uu diyaariyo quantity surveyor. Marka quantity surveyor waayo surveyor, sahmiye. Okay, quantity surveyor qof walba yani, maxaan dhahay, tirooyinka cadadka dhisme uu leeyahay sheega. Matalan haddii gidaar baa la dhisayaa, jajuur baa loo baahan yahay. Actually materialka loo baahan yahay, agabka loo baahan yahay gidaarka lagu dhisi doono muxuu noqonayaa? Jajuur. Qofka sheegi kara, awood leh ee estimate garayn kara, qiyaasi kara, quantity surveyor baa la dhahaa. Marka surveyor waa sahmiye, inspector, study qof sameeya, review ama investigation sameeya quantity, marka cadadkii cidda, maxaan dhahay, tirooyinka sheegi karta quantity surveyor baa la dhahaa. Marka cidda awood u leh bill of quantity inay samayso badanka maxaa la dhahaa? Quantity surveyor. Marka adigu koorsadan oo kale marka dhamayso, maxaan dhahay, qayb ka mid a quantity surveying ayaad baratay oo ah bill of quantity inaad diyaarin karto, iyadoo estimationkii iyo cost estimationkii waxaanaan arki doono waxay yihiin iyo si u kala duwan yihiin bill of quantity diyaarinteeda iyo cost estimation na taqaano. Okay, or cost consultants ama la taliyayaasha dhanka kharashaadka kala taliya dadka wax dhisanaya ayaa diyaariya. Maxay markaa u diyaarinayaan? To define, si ugu qeexaan, the quality, tayada, quantity, iyo tirooyinka ama cadadka, of works, shaqa leedahay, required, looga baahan, to be carried out, inuu qabto, by the main contractor, contractorku, to complete a project, si u dhameeyo mashruuc. Marka qof qandaraaslaha mashruuca uu qaadanaya waxaa lala galaa agreement, heshiis baa lala galaa. Heshiiskaas, heshiiska lala galay wuxuu yahay lacagihii yani uu ku qaban lahaa badanka asagaa xusta oo lacagta uu ku qaban karo, maadaama tartan ay galaan qandaraaslayaashu. Maxaa marka, maxaan dhahay, la siiyaa warqad ay ku qoran yihiin alaabaha uu soo gadi doono, amaba hadduu alaab soo gadayo oo marka ay tahay, maxaan dhahay, procurement nooc kale taa. Haddii marka procurement, iibka, inaga matalan, for example, inaga civil engineer ahaan maxaan naqaanaa in dhismaha qandaraaska, yani qandaraaska la bixiyo oo loo tartamo. Matalan mashruuc bridge la dhisaya, bridgeka tartan baa loo galay, bridgekaas waxaa loo diyaarin bill of quantity. Bill of quantity maxay ka koobnaan doontaa? Quantity-ga wax walba tirooyinka uu leeyahay. Marka tiirasha, slabka, waxyaabaha la samayn doono, shubka la shubi doono, volumekoogii, mugoogii baa lagu xusi. Sidoo kale waxaa la xusi specificationka ama quality-ga uu yeelan doono shay walba. Marka waxaa la dhihi waxaas waa inuu waxaa noqdo, birta noocaas waa inaad keento, shubkaad qasaysa waa inuu sidaa sidaa noqoto. Marka bill of quantity muhiimadeeda waan arki doonaa insha Allah, casharada intaan ku wada guda jirno ayaan arki doonaa. A bill of quantity is a document used in tendering construction industry in which materials and parts of work are itemized. Waa tan ka hadlaynay markii dhaweyd. Wuxuu ku leeyahay bill of quantity waa mid la isticmaalo construction industry marka la joogo, taasoo lagu xiso xilliga, maxaa dhahay, qandaraasyada la bixinayo, taasoo heer lagu xuso alaabta iyo parts of the work, iyo qaybaha ay kamid tahay shaqadu, yani qaybaha ay ka kooban tahay shaqadu, are itemized, waa lagu soo xuso, lasoo list garay. Matalan qandaraas baa la siinayaa inuu dhiso library. Libraryga wuxuu ka koobnaabaa la sheegay. Marka librarygii hadduu suuliye ka kooban yahay, hadduu leeyahay masaajid, hadduu yani gurigii libraryga bisata ahaa, workskii waa la itemize garayn, yani waa la xusi. Sidoo kalena materialskii la isticmaalaya, marka materialka gidaarka, maxaan dhahay, jajuurka nooca la isticmaali doono, shubka la isticmaali doono, waxaasoo dhan baa lagu xusaya. Okay, and it itemizes all work, enable to contractor to price the work for which he or she is bidding. Xaggana wuxuu ku leeyahay wax kaleta maahan, waxaa loo itemize garanaya, waxaa loo soo xusayaa si loo awood siiyo ama to enable a contractor, si ay awood u siiso contractorka, qofka qandaraas qaataha, in uu qiimaysto shaqada uu rabo inuu qandaraaskeeda qaato oo tartanka u galayo. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa loo fududeynaya qandaraaslihii si uu ogaado waxa agreement lagula galayo, waxa heshiis lagula galayo. Matalan adi maanta qof haddaad u dirsanayso dhar oo dharka aad u sheegto specificationkooga, yani faahfaahintooda aad ku tiraado, an waxaan rabaa shaadhadh medium ah, cadaana, sureeradu sureere leh, oonan ahayn, maxaa kuwa bila sureeraha. Qofkii maxaad u sheegtay? Waxyaabaha aad uga baahan tahay. Marka beri haddii uu wax kale keena, maxaad samayn doontaa? Kula xisaabtan doontaa, anigu waxaasaan yani heshiis kugula galay, Alaabta kaama qaadan, alaabta hadduu matalan ku keeno. Marka sidaas si lamida bill of quantity waxay u fududaynaysaa qandaraaslihii in uu garan karo waxa uu qaatay, waxa uu ku qiimaysan karayo, yani uu ku dhisi karayo, si uu u ogaado awoodda uu leeyahay. Waxaaba matalan dad albaabo sheegto ood albaabkii yani bill of quantity albaabka waxaa lagu xusi doonaa typeka uu yahay, inuu bir yahay, inuu loox yahay. Marka qandaraasli markuu arko inuu bir yahay, dee birta maadaama looxi ka qaalisnaan karto, inkastoo mararka qaarkood MDF wax la dhaho ka qaalisan yahay birta hadduu doono, ama aluminium iyo birta caadiga LTZ la dhaho, labadaa birood ee kala qaalisan markuu kala arko specificationkoogii oo bill of quantity ama maxaan dhahay warqadii bill of quantity ama documentiga ku dhex arka, muxuu awood u yeelanayaa in uu qiimaha uu ku qaban karo ama kusoo iibin karo ama shaqada ku qaban karo oo price garayn karayo, yani qiimaheeda oo xusi karayo. Marka haddii aan aragno bill of quantity document u diyaarsan, for example aan xagan soo galo, waa kan, qaabkan oo kale u diyaarsan tahay bill of quantity. Bartan waxaa lagu xusaa description, xaggan unit weeyaan actually. Waa kan descriptionkan, wax kaleeto maahan, waa specification waxaa la dhaho, yani faahfaahintii oo specificationkan muhiimadda leedahay waan arki doonaa. Haddii tan laga tago in dee mashruucuba fashilmi karaya, waayo haddii tan iminka xaggan waa waxaan kasoo hadlayno, albaab kale uu qabanaya qandaraasaha laga rabo inuu soo iibiyo, uu guriga geliyo, ayaa typekiisa xaggan lagu xusaya, qaabka uu yahay, wuxuu noqonayo oo sharciga inaga dhexeeya adiga contractorka. Contract documentigiibu kamid yahay. Horta bill of quantity waxaa la dhahaa waa contract document, qandaraaska documentiga loo diyaariyo ee sharciga kala hagaya qofka qandaraas bixiya, haddii dowlad noqoto iyo haddii shakhsi gaara noqoto, iyo qandaraaslaha laftiisii. Bill of quantity marka xaggan oo kale maxaa ku xusnaanaya? Specification waxaa la dhaho, faahfaahintii oo wixii uu qabanayo. Iminka matala xaggan oo kale muxuu ku leeyahay? Clearing of the site, remove topsoil and other rubbish materials to an average depth of 200 oo millimeter. Marka waa inaad clear garaysu ku leeyahay carrada korka iyo wixii kalete, maxaa dhahay, qashina in average gaaraya 200 oo millimeter. Qandaraaslihii marka maxaa lagula xisaabtamay? In uu sidaas sameeyo. Meelaha qaarkood technical specificationka lagu xuso xagga waxay noqon kartaaba in la dhaho waxaa kuugu jira oo lacagtaada, yani marka qandaraaslihii intayna sii faahfaahin wax kaleeto, intan markuu arko qandaraaslihii unitkiina arko inuu kaare yahay, quantitygiina arko oo ciddii qandaraaska bixinaysa intanay soo diyaarisaa. Matalan intaan noogu qoro sidaa intaas, haddii imika adu matalan dowladda u diyaariso, qandaraas bixiyaaltiin intan baad waajib nagu noqonaysa inaad yani siisaan contract documentiga uu qaadanaya qandaraaslo. Intaa markuu arko muxuu awood u yeelan doonaa? Inuu rateka uu ku qaban karo calaa kaare shaqadii. Marka hadday meter cubic tahay, volume tahay, inta uu ku qaban karo, hadday kaare tahay, inta uu ku qaban karo ayuu isagu soo xusanaya qandaraaslihii, si uu awoodada yani wixii loo soo xusay. Inta xaggan maxaa la yidhi? Intaa waxaa waxe isna wuxuu garan doonaa kharashka kaga bixi karaya. Maxaan dhahay marka amountigan wax kale kama yimaado, waa quantitygii iyo ratekii la isku dhuftay. Quantitygana marka maxaan dhahay inagu koorsadeena inta waxa aynu aadka u baran doona waxay noqon doontaa intaas. Ratekan isagoo dee waa koorso gaar oo caadi loo barto, aan arki doonaa waxay ka dhigan tahay, qaabka u waxaysan tahay. Marka specificationka la sheegaya noocaasay noqon doontaa aynu baranayno inagu, ama bill of quantity aan baranayno, kaa quantitygaas unitkaad qaadanaysid iyo specificationka qaabkaad u qori lahayd ayaana bill of quantity preparation koorsadayna la dhaho ku baran doonaa. Inagoo arki doona meelaha sharciyada la raaca. Marka xaggan Ethiopia marka la joogo, technical specification and method of measurement waxa la dhaho part coda loo magacaabo ayaa jira oo sharciyada laga eegto, qaabka yani wax u specify garan lahayd, maxaan dhahay, waxyaabaha sida imika working space wax la dhaho arki doono waxay ka dhigan yihiin. Marka yaynu nagu sii wareerin, aanu kasii boodno, aanu aragna Excel bill of quantity waa kan. Matalan tan oo kale site clearance maxay maxay documentiga waa sida qaabkan oo kale inagu Excel ugu diyaarinaa. Marka Excelkana muhiim inuu yahay baad dareemi doontaa korsada intaan baranno. Matalan haddii iminkaan quantitygan eegno, waxaa rabaa shay yaro muhiim iminka inaan aragno. Bill of quantitygan sidan loo diyaariyo waxaa ka horeeya shaqa dheer oo shaqa ka horeysa jirta. Shaqada ka horeysa maxaa la dhahaa? Take off measurements ama take off sheet waxa la dhaho. Okay, haddaan bartan click dhaho xagga maxaad aragtaa? Aan arko cellkaas sub take C20. Marka qiimahan iminka xagga igu qoran 1344-ka xaguu ka yimid? Wuxuu ku leeyahay substructure take C20. Marka haddaan iminka xaggan imaado, sheet kale yani ayaa lagu link gareeyey ay ka timid. Marka haddaan xaggan imaado, waxaad aragtaa subkii waan dhex joogaa, C na waa kan, 20na waa kan. Okay, qiimihii xagga igu qornaa waa kan. Qiimahan marka xaguu ka yimid? De waa areadii site clearancega lagu sameynaya, xaadmada lagu sameynaya ee dhismaha ayaa xagga ku qoran. Marka inagu koorsada intaan baranno waxaan barannaa take off sheetan qaabka sida loo diyaariyo. Marka take off sheet qaabab badan bay leedahay. Qaab kale waxaa jira dadka caalamka iyo ay isticmaalaan. Qaabkan waa qaababka ugu fiican ee yani wax maxaan dhahay reference laga dhigan karo u eeg.
Fiicanna warqada inta la document gareeyo, yani dib loo check garayn karaya ah, inagoo fahmi doona qaabka u diyaarsan tahay. Bill of quantity marka maxaa isku xiran? Take off sheet. Marka koowaad, take off sheet waxay ka dhigan tahay ina quantity faahfaahsan, wixii deductiona. Matalan iminka gidaarkii baa la xisaabin, haddana waxaa la xisaabin banaanadii jiray, albaabada meelaha si gidaarki, waxaan jeedaa jaajuurka, gidaarka areadiisi baa la xisaabin, haddana albaabadii baa la xisaabin, si loo kala jaro wixii jajuur galaya iyo wixii iska bannaan, si loo kala garto. Xaggan aad kusoo wada xusi descript, yani faahfaahinta dheer, nambarada xaggan aad kusoo qori. Marka dambe xaggan aad iman, summary baad samayn, wixii areadii ama guud ama muggii, volumekii ayaad ku summarize garaynaysaa, iyadoo xaggana descriptionkii iyo specificationkii lagu qorayo. Ratekana waan arki doonaa wuxuu yahay, oo isagu ratekan wuxuu ka yimaadaa. Marka waan sii hordhacnay, maxaan dhahay, cashirkeenii waxyaabo badan oo ahayd inaan waqtigooda sheegno. Marka specification waa maxay? Specification marka shayada ugu muhiimsan ee bill of quantity markaad baranayso ay tahay inaad.